Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 15-ka bisha Rajab ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa qofkii ugu horeeyey ee gaaska loo yaqaano nitrogen lagu dilay magaalada Alabama ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda waddankan Britain in ay dib ay u eegaan ciidamada militariga ee waddankan Britain in dib loo dhiso. Boqorka waddankan Britain oo maalmihii dambe xanuunsanayay islamarkaasina laga eegayay prostate cancerka ayaa maanta waxa uu sheegay in xaaladiisu ay aad i aad ay u wanaagsan tahay. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxa uun ku soo gabagabeynayaa su-aalo naga soo gaaray dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, kuna saabsan war aan hore u gudbinay oo ku saabsanaa British basaboorka iyo qofka inuu dalban kara xilliga uu markaasi uu doonayo. Sababta waa maxay in aad haatan dalbato ay tahay? Su-aashaasi jawaabteeda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, sida aad titleka aad u jeedaan, wararka waddankan Britain, inta badan dadka ku nool waddankan Ingiriiska waxay aada u jecel yihiin in laga sheekeeyo oo keliya ceerta, oo ah lacagta runtii ay dowladda ay dadka ku kaalmayso. Waayo jidadka runtii inta badan aad bay u adkaatay in aan marno su-aalaha dhanka ceertana laga weydiinayo darteeda. Marka wararka Britain qaybta benefitka ma joojinaa mise? Waayo fakrinimada ma qurux badna inay dadku ay kaa sugaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bisha Rajab ayaa waxa ay tahay habeenkan caawa ah 15 habeen ayay buuxsantay, isla markaasina waxaa loo gudbayaa 16. Sidaan hore aan idinkugu soo gudbinay wararkeenii hore ayaa waxaan idin sheegnay in sanad waliba, bil waliba aan markaasi dad aan geyno cumrada, islamarkaasina ay kusoo cibaadaystaan goobaha barakaysan ee Maka iyo Madiina. Baagishka Ramadaanka sideeda waaba iska gabagabo oo qaybtii hore waa aan soo afjarnay, laakiin haatan waxaan helnay diyaaradda Sacuudi Airlines oo dhowr kursi aan iyagan aan ka helna. Aan jecelnahay in dadka markaasi baahidooda inagoo eegayna inaan iyadana aan buuxino. Haddii aad markaasi doonayso in bisha oo idil waaba gebagabe in aad joogto kuna soo cibaadaysato Maka Madiina, haddii Ibraal ku noqdo, diyaar ayaa idinla nahay.
Oo qaybta Messengerka ayaad igala soo xiriiri kartaan. Waxaan idiin provide gareynayaa Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio oo labadaba ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale bisha February ee haatan bilan doonta dhowaan ayaa iyadana waxaan ahaynaa package aan ugu talagalnay ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan. Packagekaasi waxaa la marayaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga oo 3 habeen la joogi doono oo qofka uu kusii nasan doono. Kadibna waxaa la tagayaa Maka, Madiina, kadibna dib waxaa loogu soo noqonayaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Hoteelada la degayana waa five star hotel ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan, adigoo markaasi diyaar u ah in aad soonto ayaa packagekan aan ugu talagalnay. Daawadayaal, sidaad la socotaan wararka caalamka waxa ugu horeeya waddanka Maraykanka, magaalada Alabama ayaa runtii habeenkii xalay taariikhdii ugu horeysay ee oxyginta loo yaqaano nitrogen lagu dilay nin lagu magacaabo Kenneth Smith, oo runtii ah ninkii ugu horeeyey ee markaasi lagu dilo gaaska noocani ah. Reerka odaygaasi oo sanadka markuu ahaa 1980kii dad ku dilay waddanka Maraykanka, siiba stateka Alabama, ayaa runtii waxa ay sheegeen dilkani inta uu socday in ay ninkani ay ku qaadatay 22 daqiiqo in ay naftu ay kaga baxdo. Isla markaasina qolooyinka daawanayay oo wiilkiisa uu ka mid ahaa ayaa waxa uu sheegay in labadii daqiiqo ee ugu horeysaba uu aabihii uu suuxay oo wax dhaqdhaqaaq uusan jirkiisa lahayn, laakiinse la dareemayay in uu yaro jaraynayay. Ninkani lagu dilay gaaska nitrogenka ayaa waxaa la sheegayaa in runtii uu yaro saxariiray, sida ay markaasi saxaafadda waddanka Maraykanka, siiba qolooyinka u dooda human rightska, ay sheegayaan. Gobollo ka mid ah waddanka Maraykanka ayaa sidaasoo kale waxaa lagu dili jiray gaasas kala duwan, walow ay diideen injectionkaasi shirkadihii soo saarayay in ay markaasi u ogolaadaan qolooyinka wax dila oo markaasi death penaltyga waddanka Maraykanka. Shirkadan cusub oo nitrogen gaaska haatan runtii ninkani ku dileen, Kenneth Smith, ayaa runtii ah shirkad cusub, laakiinse sida habeenkii xalay la arkayay ay ahayd mid uu ninka uu ku saxariiray muddo 22 daqiiqo ah ay geeridu ay ku adkayd, sida ay markaas haatan ay sheegayaan. Qolooyinka u dooda bini-aadamnimada ayaa waxay sheegay in arrintaani dib loo eegi doono habka wax loo dilo ee stateyada qaarkood oo haatan dalbanaya gaaskani loo yaqaano nitrogenka. Stateyada qaarkood ayaa dilalka la ogol yahay waddanka Maraykanka. Daawadayaal, sidaad la socotaan colaadda waddanka Ukraine iyo Ruushka ayaad waxaad moodaa in ay runtii wadamada aan ku noolnahay ee Yurubta Galbeed ay saameyn weyn ay ku yeelatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo ugu yaraan 20,000 gaaraya oo waddankan Ingiriiska uu leeyahay lagu biiriyey gaashaanbuurta NATO ciidamadooda, iyagoo markaasi gaashaanbuurta NATO ay sheegeen in aysan jirin dagaal deg deg ah, laakiinse NATO ay isku diyaarin karto haddii ay wax dhacaan in ay sii yara diyaargaroobaan. Oo yaa loo diyaargaroobayaa? Waa waddanka Ruushke. Cabsi weyn ayaa jirta kadib madax sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankan Ingiriiska uu sheegay in anytime laga yaabo in dagaal uu dhaco, waayo waxa uu sheegay in Ruushka aanan laysku haleyn karin. Xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku celcelinayay in ay cabsi ay jirto, cabsidaasi oo ah in dagaal uu dhaco qaaradan Yurub, siiba waddanka Ruushka iyo wadamada gaashaanbuurta NATO. Laakiinse madaxa sare ama ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary ayaa waxa uu sheegay in ay tahay waxyaabo boonboonin ah in colaad uu waddanka Ruushka uu wato. Vladimir Putinna uma eka nin haatan diyaar u ah in uu Yurubta dagaal weyn uu la galo, laakiinse haddii ay dhacdo ayaa waxaa u badan oo keliya in la isticmaalo gantaalaha Dilayga ah ee nucleerka, oo markaasi cabsideedu uu qof waliba oo ku nool Yurubta Galbeed uu walwal weyn uu runtii uu ka muujinayo. Siday doontaba ahaatee, cabsi dhanka dagaalku waa ay jirtaa, laakiin lama garanayo sida ay wax ay kusoo afjarmi doonaan. Madaxweynaha tartanka haatan ku jira waa madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Donald Trump, ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto jagada madaxweynenimada waddanka Maraykanka in colaadaasi muddo yar ay ku qaadanayso inuu kusoo afjaro, islamarkaasina uu doonayo in uu wadahadallo uu la yeesho madaxweynaha waddanka Ruushka, Putin, oo markaasi ay aad aad iskugu dhow yihiin Donald Trump. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey reer boqortooyo ayaa xanuuno laga soo sheegaya. Saddex ka tirsan reer boqortooyo ayaa haatan xaaladooda ay markaasi isbitaalada waddankan Ingiriiska, siba isbitaalka weyn oo dhakhaatiirtooda ay wanaagsan yihiin oo ay reer boqortooyo ay leeyihiin, ay maalmihii dambe ay ku noqnoqonayeen. Gabadha yara u dhexda reer boqortooyo uuna dhalay uuna qabo Prince Williamka, dhaxal sugaha waddankani Ingiriiska ama Britain, ayaa maalin dhoweyd lagu qalay magaalada London, iyadoo markaasi qaliinkaasi uu ahaa mid dhanka caloosha oo haatan ay markaasi ay kasoo kabsanayso. Sidoo kale Zara, oo iyadana reer boqortooyo ay horey u qabi jireen, ayaa iyadana xanuunka kansarka markii labaad laga helay muddo 6 bilood gudahooda, iyadana maanta sheegtay in iyadana qaliinkii labaad ay geli doonto, iyadoo hore looga qalay kansarka ku dhaca dhanka naasaha, haatanna uu ku dhacay kansarka maqaarka markaasi ku dhaca. Boqorka ayaa isagana maanta laga eegayey lagana daaweynayay xanuunka loo yaqaano prostate kansarka ama kansarka inta badan ku dhaca qeybta hoose ee ragga, siba dhanka taranka, taasi oo markaasi la sheegayo in xaaladiisu ay aad i aad ay u wanaagsan tahay, islamarkaasina qolooyinka inta badan xaaladaasi daaweeya ayaa waxa ay ka codsadeen ragga in ay iska baaraan xanuunkani oo lagu baari karo dhiigga oo markaasi laga qaado, islamarkaasina inta uu horleeyahay uu aada u wanaagsan yahay inay ragga ay ka kabsadaan, siiba ragga madowga ah ee waddankan Britain ku nool, oo ay sheegeen in baaritaankiisa uu fudud yahay haatan, ka hortag wanaagsanna uu leeyahay, laakiin marba haddii taladu ay gacantu ay ka baxdo ay aada ugu adkaan doontaa qofka xanuunkaasi qaba noloshiisa. Siday doontaba ahaatee, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa mar waliba oo aad tagto isbitaalada waaweyn iyo GP-yada waddankani waxa ay ka codsadaan in ay iska baaraan ragga xanuunkan prostate kansarka loo yaqaano oo inta badan ku dhaca qaybta hoose ee taranka ee ragga.